Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo salaadii Jimcaha kadib khudbad ka jeediyey masjidka ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya ciidamada kala taabacsan Somaliland iyo Puntland.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada ee magaalada Tukaraq, oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaag in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqaynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay, oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay dilalka iyo dagaalada ay geysanayaan xarakada Al-Shabaab, wuxuuna ku baaqay in laga hortago oo dowladda iyo askarteeda aanan lagu fiirsan, balse ay tahay in gacan laga helo shacabka, isagoona ku baaqay in amni darrada meel looga soo wada jeesto.
Qolooyinka nabaddiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya islaamka oo u soo baxay inay ummadda islaamka ah dhibaateeyaan, inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago, oo aanan lagu hadlayn keliya askari, aan lagu hadlaynin, maxaan ku rahdaa, dowladda aan lagu hadlaynin. Maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaanna dad baa jooga. Dadkaas hadday la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxa xaqiiqa ah, dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabka haya. Qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyad yaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqayso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku uu midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yidhaahdo bal u kaadi, waxaan aaminsanahay wax walba inay.
Baaqa madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeeray uu ku dalbaday in dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool in la joojiyo ayaa imaanaya xilli halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland oo maalmihii dambe halkaasi ku dagaalamayey. Cabdicasiis Ibraahim Cabdokey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.